Oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 8aad 2019, waxaan rabnaa inaan guddiga garoonka Mire Awaare oo uu la socdo guddoomiyaha degmadu aan ku wareejinno lacag dhan $100,000. Lacagtaas oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ballan qaaday 31dii Juulaay galabtii ciyaartu ay dhacaysay, lacagtii ka dhimanayd wejigii koowaad ee garoonka inuu bixinayo 5ta bisha. Waxay ahayd amarkii nala siiyey inaan bixinno shalay. Wasaaradda oo howlo badan lahayd, waxaan ka cududaaranaynaa, waxaan ka cududaar ka bixinaynaa inaanaan 5tii bisha bixin lacagtii, laakiin aan bixinay 6dii. Maalintaas dhileyga ah oo dhacay wuxuu ka yimid dhinaca wasaaradda maaliyadda, kama imaan dhinaca madaxweynaha. Amarka maalintii uu bixiyey, maalintii ahayd in 5ta bisha la bixiyo. Waxaan guddiga iyo guddoomiyaha xusuusinaynaa in ay dowladda madaxweyne Siciid Deni ay muhiimadda ugu weyn ay tahay dhalinyarada iyo haweenka, waana dal horumarkiis, dalka horumarkiisa base waxa uu ah dhalinyarada iyo haweenka. Haddii garoomada dhalinyaradu banooniyada ku ciyaaraan la hagaajiyo, haddii haweenka waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin la qabto, dalkaas waxaa ka muuqda ififaale horumar iyo ififaale amni, labadu waa ka muuqdaan. Waxaan ballan qaadnay, sidii madaxweynuhu sheegay, ballanqaadkii madaxweynaha waxaa ku jiray in garoomada magaalooyinka la kala hormarinayo oo dhammaantood la dhisay. Garowe hadda phaseka koowaad la dhammaynayo, phaseka labaad loo diyaar garoobayo, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Baran, inta la hubo in sidaas priority ay u kala leeyihiin magaalooyinkaas iyo degmooyinka kale oo dhan in la dhiso garoomada. Waa tii waa iyadii hore oo mahmooye, mahmaaho iyo heeso maaqan waxay ahayn, waxaa ku jiri jiray maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qaba baa waxa ku yimaada maskax caafimaad qabta. Banoonigu wuxuu ahaa dee waaba caafimaadba, taas shaki kuma jiraba. Aada iyo aad waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa guddigan garoonka oo iyagu isu xilqaamay, mas-uuliyadna iska saaray arrinta tan, iyagoo mushaar ku qaadan, iyagoo dhaqaalo ku qaadan, iyagoo mararka qaybtood ay kaga hor timaado duruufo adag. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana leeyahay dembi dhaaf wanaag bayna u arkaynaaye, dembi dhaaf Allaha idinka dhigo shaqooyinka aad u haysaan ummadda reer Puntland ee Garowe. Intaa markaan idhaahdo, waxaan mar labaad anigoo ku hadlaya magaca dowladda ballan qaadaynaa in aan wax alla wixii karaan ah oo dowladda dhinaceeda ah oo dhalinyarada iyo garoomada ah aan diyaar la nahay.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo wareejinta lagu wareejinayo qeyb ka mid ah dhaqaalihii u baahnaa garoonka Mire Awaare. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ballanqaad ka sameeyey markii uu dhagax dhigayay inuu dhammaystiri doono qaybtan oo ay ahayd 5tii bisha in la bixiyana. Wasaaradda maaliyaddu maanta oo 6dii bisha ay nagu wareejisay. 6dii bisha mooyaane, haddaad 20 beri oo dambe aad nagu wareejin lahaydeen, waxaan ku qanacsanaan lahayn. Laakiin aada iyo aad ba u mahadsantihiin sidaad waktiga u ilaaliseen, sidaad ballantii madaxweynuhu uu idin siiyey aada u fuliseen. Madaxweynuhuna aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay hawshaa iyo howlo badan oo kale oo waxtar leh oo waddanka u qabtay. Wasiirka maaliyaddana waa uga mahad celinaynaa siduu maaragtay xilka gaarka isaga saaray iyo wasaaradda maaliyadda guud ahaan.